Maamulka gobolka Hiiraan iyo wasaaradda bey-ada ee maamulka Hirshabeelle ayaa ugu baaqay shacabka gobolkaasi Hiiraan inay ka qeyb qaataan sidii looga hortegi lahaa xaalufinta ba'an ee lagu hayo dhirta. Warbixinta warkaana waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray Maxamed Ibraahim Siyaad.
Muddooyinkii ugu dambeeyay gobolka Hiiraan waxaa kusii kordhaysay xaalufinta ba'an ee lagu hayo dhirta, taa oo saameyn aan wanaagsanayn durba ku yeelatay deegaanka iyo dadka intaba. Haddaba, si wax looga qabto dabargoynta dhirta gobolka Hiiraan ka baxda lagu hayo waqtigan, waxaa markii ugu horeysay wasaaradda bey-ada iyo horumarinta reer miyiga ee maamul goboleedka Hirshabeelle ee Beledweyn ka bilowday wacyigelin ku aadan in aan la jarin dhirta iyo faa'iidooyinka kala duwan ee dhirta ay u leedahay dadka iyo weliba dunyada labadaba. Wasiirka wasaaradda bey-ada iyo horumarinta reer miyiga ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Xuseen Diiriye Suufi, ayaa markii ugu horeysay Beledweyn ka hirgeliyey ololo dhirbeeris ah si ay uga faa'iidaystaan dadka jooga miyiga iyo magaalada intaba. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, kan gobolka iyo xildhibaano ka mid ee baarlamanka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaana goobjoog u ahaa madasha xarig jarkaasi, iyaga oo bogaadiyey tallaabada ay qaaday wasaaradda bey-ada iyo horumarinta reer miyiga ee maamulka Hirshabeelle.
Taaganahay mashruuca dhireynta dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan qaybteeda magaalada Beledweyne. Waan ku faraxsannahay mashruuca dhireynta, waana soo dhaweyneynaa, maadaama dadku ma fahamsana dhirtu qiimaha ay leedahay, laakiin dhirtu waxaa ku tiirsan nolosha guud ahaan, nolosha dhan waxay ku dhirta ay ku tiirsan tahay, sababta wax kasta oo la beero ama la cuno, la isticmaalo, wax dhirta ay ka imaadaan. Marka waan ku faraxsannahay in horumarkan aan gaarno, waan ku faraxsannahay in ay bilaabato mashruuca dhireynta. Waxaan rajeynayna hadduu laa yiraa inay gaari doonto ilaa miyiga, inay gaari doonto, lana dagaalami doono dhirta la jaraa ee laga sameeyo dhuxusha laga sameeyo. Annaga ka dowlad hoose ahaan, maadaama duqa magaalada aan ahay, waxaan ballan qaada in aan idin sii doono dhul aad ku beertiin dhirtaas iyo xafiisyo ballaaran aad ku shaqaysiin, insha Allah, hadduu laa yiraa.
Uu furayo wasiirka bii'ada iyo horumarinta reer guraaga. Mashruucan waa mashruuc dhirta ah, waa mashruuc ugu muhiimsan dhirta ah.
Halkan maanta waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda beecada iyo horumarinta reer miyiga oo ku soo bandhigtay muxuu ahay dhir aad u fara badan oo loogu talagalay in isbeddel dhir lagu sameeyo, maadaama dhirtii ay dabar go'eyso.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda bey-ada iyo horumarinta reer miyiga ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Xuseen Diiriye Suufi, oo warka qaatay ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid maamulka Hirshabeelle uu horey u qaaday, ballan qaadayna in degmooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan barnaamijkan iyana laga hirgelin doono.
Madashaan lagu furaayo rugta lagu horumarinayo dhirta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee laga sameeyey degmada Beledweyne, insha Allahu Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa madaxda sharafta leh ee gobolka Hiiraan, sida guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka, duqa magaalada Beledweyne, xildhibaankii ka horeeyey iga horeeyey meesha ka hadlay. Aadaan uga mahad celinaa dhammaan madaxdaas ka soo qayb gashay casuumaadda aan ku casuunay meeshan aan ku barbaarinayna dhirta, insha Allahu Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis baahida loo qabo dhirta inaan dabooli doono haddii Alla idmo, innagoo aan ku ekeysan doonin halkaanoo ka furi doono haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka noqdo sii jirno magaalooyinka kale ee Hirshabeelle dhammaan aan gaarsii doono. Runtii waa waxaan ku taamaynay in yacni mataqaanaa dhirtu ay ku baahdo dhulka, yacni soo noqoto bilicdii, ayadoo la og yahay dhirtu waxyaabaha ay u tarto dhulka, bini aadamka iyo hawada inteeda kale waxa ay u tarto. Bismillah, waxaan ku faraxsanahay iyadoo maamuladii gobolka Hiiraan, heer degmo iyo heer gobol, iyo xildhibaanadii Hirshabeelle ay dhinacyadayda taagan yihiin inaan xarigga ka jaro mashruucan fidinta dhirta. Haddana waa ka daraya, insha Allah.
Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV.
Beledweyne.